Imaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala baa wuxuu yidhi: saxibtu suufiya, culamaau suufiya ayaan la saaxiibay, culamaau suufiyaan la saaxiibay. Sharaf bay u tahay culamaau suufiya inuu la saaxiibo Imaamu Shaafici. Imaamu Shaaficina sharaf bay u tahay inuu culamaau suufiya la saaxiibo, maxaa yeele waa akhyaar isdooratay wey. Suufiyadii baan la saaxiibayoo maana kaga anficin, buu yidhi, mithla qowlihim, hadalkooda oo kale: alwaqtu sayfun in lam taqtachu qadacak. U fiirsa hadda hadalkiisaas, bimacnaha inta aan war kaga intifaacay warkii ugu qiimaha badnaa wey. Saas wey hadalku ee macnaheedu ma ah wax kaloon ka faa'iiday ma jiro, saa macnuhu maaha. Macnaha Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: suufiye waan la saaxiibay, wax aan ka faa'iido wixii ugu qiimaha badnaana wuxuu ahaa wakhtigu waa seef, seeftaas haddaadan adigu goynin iyadaa ku goyin. Nin cadow ah oo seef kugu soo wata ood og tahay inuu ku dili, haddaadan adigu taada ka horgeynin ooda dilin, dee isagaa ku dili, sooma? Waqtiguna waa saas oo kale oo isagaa ku dili adigu haddaadan goynin ooda ka faa'iidaysan wahayo.